Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, galabta waxaan ka soo salaamayaa caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Saad halkan aragtaan, waa meel lagu magacaabo Buurta Hiliblaha ama se suuqa ay magaalada kusoo adeegata u dhow. Waxaa dhabarkayga ah magaaladii saad u wada aragtaan ee uu idiin muuqda Masjid Huda. Halkaas waa dhankii xaafadii Bedeley iyo suuqyadii Hotel Royal, wadadii caanka ahayd oo wadadii maaragtay, maasha Allah, wadadaan maaragtay in badan nolosheeda kusoo qaatay. Waxaa ka jira oo kale laamigii dhexe oo horeysay dowladda ay dhistay dhexe. Magaalada lix laami bay leedahay, jaamacado badan bay leedahay, horumaro badan baa ka socda saad ka arki kartaan. Waxaa weeye magaalada waxaa loo dhisay laamiyo badan, waxaa loo dhisay saddex jaamacadood. Waxaa jira jaamacad Golis la dhaho, jaamacad la dhaho Nugaal, jaamacad xagga ku taalo oo Ilays la dhaho, saddex jaamacad. Magaalada waxaa weeye, maasha Allah, waxaa ka socda nimco badan, ammaan bay leedahay, ganacsigeedii baa socda, diintii baa la baranayaa. Marka xaafado badan bay leedahay, insha Allah, goobo badan oo taariikh ay sida buura aad meel xaggaas ka aragtaan oo buurta Sayidka la dhaho oo Sayid Daraawiishta ay deganaan jirtay oo liidintii caddayd ee farduhu ay ku yaalaan, dariyoo kale, jeexii geeda odayaashii waxay ahayday Gooja Cadde, meeshii biyaha magaalada looga keeni jiray, cisbitaalkii weynaa oo koonaha magaalada ah. Magaaladu waa magaalo buuro buuro ah, maasha Allah. Maanta waxaan soo raacay walaalkay Cabdishakuur Cali iyo dhalinyaro akhyaara xaggaas maxay ahayday dalxiisaya. Dee nimcaa dalkeenna taallaha loo soo laabto, hawo macaan qalbiga ku degayo cawdeeda iyo carafteeda waa hadda magaalada ka jirta. Xagaagii dabiil xagaa culus baa ka dhacda, waxba badan iga maqli maysaan, laakiinse waxaan rajeynayaa inaad maqli doontaan insha Allah. Hadda.